Wax aada iyo aada ugu fiican dadka, qofka bini aadanka ah, hadday noqoto jirka xanuunkiisa, hadday noqoto lafa xanuun, wax kasta hadday noqoto, calciumka qofka ka dhamaaday, dhiigga, maaragtay, birta, wax badan u fiican xulbad weye. Maanta xulbad baan, walaalayaal, inoo hayaa. Xulbadana dee faa'iidadeeda waa la yaqaanaa, waana la ogyahay, maasha Allah. Middan waxaa weye tii midhaha ahayd weeyaan, ma aha tii shiidnayd ma aha. Insha Allah waxaan sameyn doonaa, biyaan ku dhigay xalay baan biyo ku baryiyey. Hadduu Ilaah yiraahdo, aroortii intaada quraacani kahor baad cabi kartaa, insha Allah. Intaad shiidato, waan shiidaya hadduu Ilaah. Markaan shiido baan waxaan ku darhayaa malab. Yara dhadhan khalaad bay, khalaad bay yara leedahay, xoogow macaan ma aha, urkeedana xoogow qofka biniaadanka wuu diidi, laakiin maxaa ku jirtaa? Daawo, daawo aada iyo aada u fiican. Dhabarka way u fiican tahay, waad ogtiin, aada iyo aad bay dhabarka ugu fiican tahay, caloosha dadka ay fadhida way u fiican tahay, labadaba. Marka hadduu Ilahay hadda waan shiidi doonaa, insha Allah. Markaan shiidana malab baan ku darsan doonaa. Qofkii rabo wuxuu ku shiidan karaa sokor, qofkaan rabina u adkeysan karana sideedu ku cabi karaa. Marka aada iyo aad bay xulbadda u fiican tahay. Biyo aad ku baryanaysaa habeenkii, biyaan hadda ku bariyey, insha Allah. Biyahana waan ka miiri doonaa. Markaan biyahan ka miiro yaa waxaan ku shubi doonaa biyo caadi oo kale, waan shiidi doonaa, waan isla arkaynaa. Sidii caadi waxaan u cabi doonaa shurbad oo kale, insha Allah. Waxaa kaleeto oon hadduu Ilaah yiraahdo idin tusi doonaa iyadoo sidii shaaha loo cabi doono, insha Allah, sida shaaha laga dhigahayo, insha Allah. Iyadana faa'iiday leedahay aada u fiican. Waa isku mid ta shaaha iyo maaragtay midaan la qashaya, labadaba kuma biinayso, way fiican yihiin. Marka walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah waan isla fiirinaynaa, waan shiidan doonaa. Weelkii waxaan ku ridi lagu shiidahayay, waa ida tusi doonaa. Malabkana waan ku dari doonaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha la isla ogaado, ha la isku dayo hadduu Ilaah yiraahdo. Aad bay u fiican tahay xulbadda, walaalayaal. Xulbaddu waa wax fiican, maaragtay, waa daawo weeyaan, waa min daawaad, geedaha daawada ayay kamid tahay, sida sinjibiisha, toonta, maaragtay, maasha Allah, iyada huruudda, waxaasoo dhan min daawaad weeyaan, maasha Allah. Waa geedo fiican weeyo. Marka insha Allah waan daawasho wacan, waan shiidan doonaa, waan idin tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haa walaalayaal, insha Allah wakaasaa waan shiidan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waa khasab maa inaad shiidato. Markaad ku barayso biyaha, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaad samayn kartaa biyahaad ka meeri iyadoo sideeda bese wax jilicsan bay noqonaysaa. Iyadoo sideeda baad waxaad samaynaysaa malabkaa yar baad ku qas saa ugu walaaqanaysaa qaadada. Qofkii dee ku cabi kara, ku cuni kara, qaadadaasaad laba jeer darsan, maasha Allah, waad sidii cuntadii baad iskaga laqi. Waxaa kaloo sameynaysaa yogurtka oo kaleeto, garoorka waad ku samaysan kartaa, ku walaaqan kartaa, iyadana waad laba jeer ku laaqi kartaa oo ku cuni kartaa. Marka maasha Allah, xulbadda waxay diidaysa malaha. Dadka yaqaana Itoobiyaanka iyo dadkaas aada u yaqaana, dadkaasna dee maasha Allah say u isticmaal, cuntada ay ku darsadaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, xulbadana sidaas inoogu soo baxday. Weligan caana lasoo lisay maaragtay lo, maasha Allah, tabaaraka Allah. De waad ujeedaan, insha Allah bakeerigaan ku shubanaynaa hadduu Ilaa yirahdo. Wax yaroo kurtuma kurtuma aba yaro leedahay. Qofkaan rabin wuxuu ku shiidan karaa koobka caadiga ee mashiinka weyn buu ku shiidan karaa, dhib male. Laakiin anigu sidan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wakaasa walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa xulbadeeni, maasha Allah. Sidii sharaabkunbaa iskaga cabaysaa, waa ku qadayn kartaa xataa sidan iyadoo abaad baraf baad dhex dhigan. Aniga baraf kuma shiidan, baraf baad ku shiidan kartaa, laakiin faranjeerkaan gashanaya aniga hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaad sameynaysaa.